Sa att det är så här orättvist att varför händer det här bara?
Ka bax diinta Islaamka si aad u sii ahaato xaaskayga. Waxaa sidaa yidhi gabadhan aad u jeeddaan ee Soomaalida ah, ninka qabo ayaa sidaa yidhi oo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada update-kii ugu dambeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ee Hanaan miyaa lagu magacaabo Sweden maanta xaalad halis kula jirto. Maanta murugadii ugu darneed hooyo Soomaaliyeed ee Sweden ku haysataa. Qof kastoo Soomaaliya Sweden jooga, hooyadaas haddii uu garab siin karo, haddii uu mataqaanaa maanta hooyadaas u helin karo, ha u heliyo. Dhammaanteenna qof kastoo aan Sweden joogin muuqaalkan daawanayo ee hooyadaas ha u duceyn karana ha u duceeyo. Hooyadan saddex caruura ee dhashay ayaa maanta dalka Sweden looga reebanaya, iyadiina Soomaaliya ayaa lagu soo tarxiilaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad na soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Update-kii ugu dambeeyey, hooyadan yacni caruurtii ay dhashay ayaa laga reebanaya, iyadina Soomaaliya ayaa lagu soo tarxiilaya. Muddo 20 sano ah ayay Sweden ku nooleed. Sababta loo soo tarxiilayane kolley sababo badanay sheegayaan dadka qaar, micnaha dad halkaasi joogo ee mataqaanaa xogta naga og. Anaga hadda halkaanan ka jebinaynaa, laakiin dad baa xogta naga og. Dadkii xogta naga ogaay sida ay leeyihiin, hooyadan muddo 20 sano ah ayay Sweden ku nooleed. Muddadaas 20-ka sanaane nin ajnabi ah iyo islamarkaasiiba iska hoos joogtay oo kolley sharci lama siinin. Maantase xaaladda ay ku jirto isaga ayaa sabab waa la leeyahay. Kolley dadka qaar waxay leeyihiin ninka Falastiin waaye. Ninka Falastiiniga ah ayaana dadkan kusoo jeediyey. Falastiiniga waxa uu yidhaahda, sida dadka qaar ay leeyihiin, waxa uu sheegaa la gabadhan inaysan Soomaali ahayn ee luuqadda mataqaanaa Carabiga ay ku hadasho, sidaa darteed ayada loo tarxiilayo ee lagu wereeray. Dadka leeyihiin amaba reer Sweden ay leeyihiin, adigu Soomaali ma tihid, dalkaagi sheego ama Soomaaliya ayaa lagugu tarxiilayaa. Koley hadda waxaa timid in hooyadan la yiraahdo Soomaaliya ayaa dib lagugu celinaya, carruurtuna ka tegeysaa. Hadda dadka qaarna waa arkayo dad markaasi leh yacni nin ajnabi ah dhibaatada laga dhaxlo waatan. Kolley meesha calaf baa yaalo. Hooyadan calaf baa ninka u geeyey. Hadday maanta ninkii soo kala tageen ama mataqaanaa carruurtii dhig la yiri dalka uu ku laabo, horta calafkii baa yimid. Midii shala qorneed markii ninkaas aroosayna maanta dhacday. Balse ma ahan in lagu digto hooyadan dhibaatada haysatana hala dareemo Soomaaliyeed. Yacni hooyo in carruurteedii laga fogeeyo waxaa la dareemi karaa adiga hadda weyn haddii hooyada lagaa kaxaysana lagu dhaho waad dhibaata dareemaysaa. Ka waran carruur hooyadood laga kaxeynayo? Diin ahaan iyo dhaqan ahaan hadda waa isbedeli karaan iyo kolley haddii qofka hooyadiis uusan gacan ku haynin. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaybta commentiga ha uga soo duceeyaan hooyadan in carruurteedii iyo ayadaba si nabada Soomaaliya dib loogu soo celiyo, amaysan ahayn si nabada ay ku wada joogaan dalka Sweden. Haddaba hooyadan saacadii ugu dambeysay way murugeysanayd, iyadoo ilmeynaysa ayay kasoo muuqatay baraha bulshada. Caalamka dhammaantood xitaa waxay soo qorayaan hooyadan in carruurteedii laga fogeynayo. Hanaan waxaa la leeyahay uu muddo 20 sana ah dalka Sweden ku nooleed ayaa carruurteedii laga fogeynaya. Xitaa carruurtii ay dhashay ayaa islamarkaasi soo hadlay iyagoo leh hooyadeen iyo anagu waxa nagu dhacayo waxaan u dulqaadan karna maaha. Bal aanu daawano carruurtii oo islamarkaasi iyagana codsanayo in hooyadood loo sii daayo, aan dalka laga tarxiilin, haddii la tarxiilayana israacaan.
Sheekadan gabadha ninka ajanabiga qabo ee haddana Sweden 20 yearska joogtay ee haddana hadda la dhahay wadankaada ayaa lagu celinaya. Haddaa waxyar ka dhaho, walaalayaal, mid baa idin sheegaya: nin ajanabiga guursada ama mid ina dhashay guursada ama mid adduunyada dhexe guursada, adinka inay taalaa. Laakiin first bal waxaa samaysin intaadnaan sharci helin ilmaha dhalinina. Wallahi dadka gobol waxay isleeyihiin sharciga ilmaha lagu bixiyaa. Sometimes sharci ilmaha laguma bixiyo. Wadamada sharciga ilmaha lagu bixiyo iyo ilmaha wadanka lagu bixin waa inaa ogaataa. Sweden sharci ilma kuma bixiso. Nin baa wuxuu deganaa 30 sano, naag buu keensaday, 5 sano markay joogtay uur qaaday. Waxaa la dhahay haddii aadan lacagtaas bixin naagtaada maba dhali kartaba, nooga wad wadanka. Marka ilaa uu bixiyo lacag 60 kuna gabadhiisi ay ku dhashay. Marka sharci ma leedahay, citizen ma tahay, ma qorto. Wadamada ma qoraan, wadamada gobol ma qoraan ilmaa dhashay. Hadda Jarmalkaa sida noqday, ilmo Jarmal haddaa dhashay, haddaan sharci lagu soo wadin laguguma siinayo, ilmahaadu sharci la-aanay noqonayaan. So waxaa samaysaa, anaga wadankaa joogno kale sharci dadku ilmaha way ku qaataan, waa lagu bixiyaa. Weliba nin.
Cadaana haddaa guursato ama nin wadankan u dhashay, adoon ilmo dhalin maahane, maalinta uu yiraa naagtan anay xataa saaxiib ila taha, sharciga horaa lagaa siinaya, weliba citizen hora ka noqonay. Laakiin wadamada sharciga lagu bixiyo ilmaha iyo guurka lagu bixiyo iyo wadamada kale inaa kala barteen fiican. Switzerland, Germany, Sweden sharci ilmo laguma bixiyo. Ilmuhu diidmay qaadanayaan. Aduu diidma ma haysto, diidmay qaadanayaan. Haddaa sharci leedahay, sharciga aa haysto qaxootiga iyo aduu bilaadnimi ay qaadanayaan. Haddaa citizen, citizenka qaadanayaan. Marka saas waa inaa ogaatiin, okay? Gabadhan 20 years waa long, long time oo qof uu wax ku qabsan karo. Wadamadan hadday iska dhiibi lahayd kale, sharci way heli lahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan wadanka maalin uun sharci ogsina, maalin uun ma shaqayso. Walaal, haddii lagu diido, waa sidii lagu diiday. Ma haddii xataa diidmadooda, wadanka ka guur, ka carar, ilmahaada qaado. Maxaa adi 20 years wadanka la isku cunayo lagugu celina? Hadda Soomaaliya maxaa ka qabanay? Ani Soomaaliya hadda anigaba iga soo qaadba, aniga waxaa ka maqanaa 17 sano wadankii. Hadda haddii la ii celiyo, maxaan ka qabanaa? Ma aqaan meelaan ka bilaabo. Dadkiyaaba ka cabsanaa. Soomaaliyeed dad cunayaala wada noqda. Waagi Etoobiyaankayba roonaayeen Soomaaliyaasha, hadda dad cunayba wada noqdeenba. Adigayaaba lacag lagaa daya in laguma afduubtay ay ku dhowdahay. Marka Soomaaliya inta aadi lahayd, waxaa fiican inta aan lagu celin wadan kale magangelyo weydiiso ee dheh wadankii lagu celinaa. Wadankiina waa ka cabsanaya, wadankeena cabsiyaa taal, madaxdii xataa dadka xirxiranayso. So I'm very sorry, sister, laakiin weliga haddaan nin guursanayso, nin wadanka u gadhasho guurso. Dadka jajabka iyo Romaniyaanka iyo dadka baahida weligaa ha guursanin. Anigu wadanka nin haddaan ka guursanaa, ninka madaxtooyada walaalkiis fadhiyaan guursanaa. Aniga adduunkaba madow iyo Eeshiyaan iyo dadkan jajabka iyo Yurubtan gaajadan u necbahaba. Walaa xataa meeshaydaan ka naxaa markaa arko. Maxaa ninkaa gaajada kuu geeya hadda? Hadda sharci kuma qaada wadankiisa. Ninkan ku noqda waayahay, Soomaaliya ha ku noqonin. Ilmahan hadda indhaha barbaran Soomaaliya hadda ilmahan waaba lagu dilaabe, ilmaha cadaan ahaana lagaaga dilaaye. Waxaan dhib badanaa may waalayihin ayagu. Midda kale, Swedenku waaba dad manaxayaalaba. Cuudu bilaah, qof 20 sano jooga xaquuq aan kulahayn. Kabacdi 20 sano maxay ka dhex qabanayda gabadhu? Gabadhu maskaxiyan may u xanuunsan taha? Walaal, wadan kale iska aad, ninka wadankiisa iskaga noqdo, ninku yo u dhashay.
Soomaalida Swedenka joogta, gabadhan hala caawiyo. Gabadhan ayaa laga soo tarxiilaya dalka Jarmalka. Muddo 20 sana ahna ku noolad, carruurtaa iyo ninka ajnabigaana ku guursaday, nin ajnabiga ku guursatay, carruurtaana way ku dhashay. Marka gabadhan waxaa leedahay Xanaan, waxay ku nooshay dalka Swedenka muddo 20 sano iyo weliba dheeraad bay ku nooleed. Islamarkaana hadda waxaa la go'aamiyey, dowladdu go'aamisay in la tarxiilo oo laga dejiyo dalka Soomaaliya sababo jira awgood, iyadoo weliba sababaha la sheegin. Carruurtana nin waxay u dhashay ajnabi ha u dhashay, oona malay inuu Swedish yahay, laakiin de waxay caddahay inuu carruurteeda kala hadhayo un. Haddii iyada la tarxiilayo, carruurteedana wuu la hadhayaa ninku, sababtoo ah waxa weeye ma ogola dalka waxa dadkan waxaa weeye dadka caddaankii ma ogola carruurtiisa in lagala tago, ma ogolo. Xitaa iska daa waxa weeye iyadoo la tarxiilaye, haddii xitaa ay Urlaub ama waxa vacationka waxa u taqaanaanba ama dalxiis ay wadankii Soomaaliya u aadayso, carruurta inuu la socdo mooyeen ma qaadan karo. Haddii naagta uu qabo nin ajnabi ah, carruurta keligeed xaq uma le inay iska qaado iyadoo loogeyn ama meeshay rabto iskala aado, ama waa inuu ninku la socdaa ama waa inuu ogolaansho siiyaa oo dowladda ka siiyaa. Marka waxa weye gabadhan ha la caawiyo, ama ajnabi ha qaba ama uusan qabin. Waa gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in carruurteeda laga tarxilayo, wadankii Soomaaliyana loo celinayo. Xanaan baa leedahay magaceeda, 20 sanana waddankay ku noolad. Gabadha ha la caawiyo, nami waa gabadh Soomaaliyeed dhiig hodan dhaqan.
Soomaaliya sheekadu waa soo ogaaday. Gabadha hooyada Soomaaliya saddex caruura waa nin Falastiina ee caruur u dhashay, 20 sana Sweden ku nooleed. Dowladda Sweden way ka shakisay, negative bay haysatay. Ninka Falastiinkan uu isii raaciyey markii la wareysta naagtan af Carabiga ku hadashaa. Dowladda Sweden waxay ku haysataa gabar Soomaaliyeed nin oo Falastiina ma guursanaya, adigu wax qolo kalaa tahay, Soomaali ma tihid. Saas baa negativeka lagu siiyey oo ay sharci la-aan ku ahayd 20 sano. Ayadan ninkaan iska hoos joogta 20 sano. Ninka Falastiinkana, Falastiin waa dad xaasiliid, dadka adduunka ugu xaasisan waayo. Naagtan Soomaali maan, af Carabiga ku hadashaa uu ku yiri marka ay dowladda Sweden wareysata. Hadda warkiyo kooban, dowladda Sweden go-aan bay gaarto, waa la tarxiilaa. Asina wuxuu rabaa inuu caruurta la helo oo korsado, waa saddex caruura. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed Sweden ha loo kaca gabadha masaakiinta. Waxa waaya ninkan halaya qabto. Xaliima Soomaali waa iska maangaaba, dhibaato ayadaas.
Ka bax diinta Islaamka si aad u sii ahaato xaaskayga. Waxaa sidaa yidhi gabadhan aad u jeeddaan ee Soomaalida ah. Ninka qabo ayaa sidaa yidhi oo ah Swedish. Nin Swedish ayaa gabadhan qabay, wuxuuna yidhi ka bax diinta Islaamka.
Si aad u sii ahaato xaaskayga. Balse gabadha waa ii diiday oo waxay dhahday diinteeda Islaamka ka bixi maayo, guurkaagana siisan maayo. Haddaba ninkan ayaa dowladda u tagay, kiis ayuu ku soo ogey oo gabadhan waa iga furanta ayuu yidhi. Warqadiyaa la kala qaatay, waa uu furay. Kiis kale ayuu ku soo oogay oo wuxuu yidhi gabadhan waa in la masaafuriyaa oo loo celiyaa dalkeeda Soomaaliya, waa in loo celiyaa. Sidoo kalena waa in carruurteedana la igaga reebaa. Haddaba dowladdii sidii ayay sameeday, carruurtiina waa ay ka reebtay, ayadana tigid waxaa loo jaray oo Soomaali ah ayaa loo jaray. Marka maamadan ayaa cawaneeday baraha bulshada oo dhaheeday ii soo duceeya oo idin baryaa oo dhibaatadan ayaa i heedo. Haddaba gabdhaha Soomaalida waxaan kula talinayaa inta ay dhahayaan Faarax romantic maahan. Haddaba waxaan ku dhihi lahay guurso wax la yaqaano si aad u dhasho owlaad la yaqaano oo meel loo raacdo leh sidaa u dhasho. Guurso nin Faarax oo Soomaali ah, wax kaaga wanaagsan ma jiro walaalay. Ajaanibtan aad ku carareedaan wallaahi sidaas ayay idiin galayaan, asxaan idiin samayn maayaan, sidaas ayay idiin galayaan. Maalmaha soo aadan ama dhowr bilood kadibna waxaad maqli doontaan gabadhan la yidhaahdo hebelkaa Salmariyaan, ayadana sidaas ayadoo u oynaydo waa ay ku imaan doontaa. Ushii maanta walaasheed ku dhacday gumadkeeda ayada ayay u hartay haddaysan iska gaarin hadda.
Qisadii ugu yaabka badneed ayaa waxay ka dhacday dalka Sweden markii hooyo shan carruura dhashay lagu yiraahday carruurtaadana waa lagaa reebay, adigana muddo 20 sano ee ku nooleed dalka Sweden la yidhaahday dib ayaa lagugu celinayaa Soomaaliya, carruurtana waa lagaa qaadaya oo because carruurta nin caddaana ayay u dhashay. Iyadana waxaa lagu yidhi carruurtan waa lagaa qaadaya, bataatan adiga Soomaaliya lagu celinaya. 20 sano ayay ku nooleed dalka Sweden. Run ahaantii qiso aad igu xanuun kule. Qisada markaa dhegaystay waxaa lagu leeyahay hooyadina maanta 100% waxaa lagu hanjabayaa in dalka Soomaaliya loo celiyo. Carruurtuna waa yaryar, waana saqiiro. Waxaa laga yaabaa carruurtan haddii hooyadood laga celiyo after 10 sano ka bacdi inay hooyadood bilaawaan ee hooyadu soo xasuusan waayaan, because carruur gaalo gacanta loo geliyey u maleymaayo meelay kala soo xiriiri doonaan hooyada ama meelay hooyada kala soo hadli doonaan inay helaan. Run ahaantii hooyada Soomaaliyeed maanta garab istaag ayay u baahan tahay, ducay u baahan tahay. Maanta waxay u baahan tahay sidii maanta Ilaahay kule, Ilaahay baa wax badbaadin kare, inuu Ilaahay carruurteeda u badbaadiyo. Maanta 100% jaraadada waddankaas ama idaacadaha dalkaas kulli waxay soo gudbiyeen in hooyada la celinayo, bataatan tarxiil dalkeeda u tahay. Wallaahi aad baan run ahaantii uga naxay hooyo shan carruura leh oo soo rafaaday oo dalka juhdi badan gelisay oo carruur maanta Ilaahay siiyey oo maanta ubadkeeda meesha mirihiisa heleed laya ubadkan oo lagaa qaadaya, adigana dalkan uma qalanto, bataatanba dalka waa lagaa celinaya, waddankii Soomaaliya lagu celinaya. Wax ka xun ama erey ka naxdin badan ama waxaan maqlo dhegahayga, ereyada ereygii ugu xuma aan dhegahayga ka maqlo waa ereygan. Ilaahay u gargaar. Qof kastoo Soomaaliyeedna muuqaalka soo gaaro, saaxiib share garee, meel fogna gaarsii.
Soomaali nin Falastiin ayaa ilmo u dhashay sidaan anigu ku maqlay. Waddankan lagama jecla ciddaas, sababtoo ah cidda kale ay la dagaalayaan ayaa waddankan mas-uulka ah. Hataa Facebookyada soo fiiri, hoos waxa ugu qoran. Marka saas darteed gabadhan 20 sano ayaa Sweden ku nooleed, ilmahana nin Falastiin ayaa u dhashay. Marka hadda waa la tarxiilayaa dabcan 20 sano kadib. Waa xanuun, wax laga naxo waayo, wax lagu farxa maahan. Hadda qof ilmaha dhan intay ku dhashay, dabcan ilmaha citizen inay ahaadaanay ahayd. I don't know waxa dhacay. Kuley 20 sano lambar yar ma ahan, waa xanuun weyn. Marka haddii qof 20 sano waddankan ku noolaa la tarxiilo, saddex mar oo citizen noqdo qofkaas, 8 sano haddii la xisaabiya, hataa saddex mar ayuu citizen noqday. Marka wax weyn ayaa jiro annaga aanan ogeyn. Marka in laga digtoonaado aaday u fiican tahay. Doorashaa mar dhow dhacayso, haddii qofka saxda ah adiga ku hogaamin lahaa aada dooran weysid, waa lagu tarxiilaa walaalkay. Amin fan ma jiri doono. 30 sanaan ku noolaa iyo 25 sanaan deganahay iyo waxaas way dhamaatay, waa lagu kala baxa. Marka walaa waa xanuun. Hadda Falastiin looma noqon karo. Soomaaliya haddii geyso, ilmaha ayaa ku biili doono. Ninka Soomaali ma ahan, Soomaali weligiis muu arkin. Wallahi wareer badanaa jiro. Wallaahi Soomaaligaaga wax dhaama hataa ma jiro. Hadda gabadhan cuquubada haysato waa cuquuba aada u weyn, maadaama la tarxiilaayo, ilmihii ay yihiin Falastiin, ayadii Soomaali tahay. Intee loo tarxiilaa? Marka taasaa wareer ah, waa wareerka ugu weyn. Meesha loo tarxiili rabo xaggee waayo?
Soomaaliya haddii la geeyaa oo muslin ah, waayo 20 sano meel aysa arkin, ciyaar ma ahan, kumay ilmo dhalin, ilmihii xagga ma yaqaanaan, ma fahansana. Maxaa dhici doona marka? Waa halis weyn. Meeshaan 8 bilood cunug jiraa la tarxiilay. Walaalkay, adi arxan cid kuu samaynayso ma lahan. Waa 8 bilood, 8 sano maaha. Maya, 8 bilood cunug dhalan hataa aan socod gaarin waxaa la yidhi "We don't need tarxiil." Hadda kaftan maahan, waa xaqiiq, wax dhacaa waay. Marka waxaa kala hadlooyo, ha yaraysanin doorashada dhacoysa hadda. Dibadaha haddaad joogtaan hataa waxbaa dooran kartaan. Ireland aa isku gurteen, idinkoo Ireland joogo waxbaa dooran kartaan. Ingiriiska isku gurteen, still waxbaa dooran kartaan. Canada u qulqusheen, still waxbaa dooran kartaan. America aaday, still waa dooran kartaa. New Zealand iyo Australia joogtaa, passport Swedish aa wadataa, still waxbaa dooran kartaa. Qofka saxda ah ay dooro. Xaaladda aaday u khasan tahay. Dad kala tarxiilayo, dad waqti badan joogay waaye, ma ahan dad shalay imaaday, dad waqti badan jooga. 20 sano haddaa maqashid, qalbadaa ku jabaysa adoo 15 sano joogo ama 10 sano joogo ama 18 sano joogo. Qof 2 sano kaa weyn aa la tarxiilaya. Marka adina way kugu soo socotaa fikir ahaan, yacni sharciyaa la bedeloyaa hadda. Haddii la bedelo sharcigaas, hadduu hergalo, dhaqan galo, meesha u guuri lahayd sii diyaarso. Hadduu dhaqan galo sharcigaas, meesha u guuri lahayd haddaad sii diyaarsan weysid, aday kuu taallaa. Wax iga gale hab yaraatee ma jirto, laakiin si walaaltinimo ah ayaan ku waaninayaa: qofka saxda ah ku hogaamin lahaa dooro. Dadka intaa u qoraysay lärde svenska SFI ku noqo, intaa u qoraysay adina waa lagugu maqan yahay, waa lagu tarxiilayaa. Walaalkaygiiyow, indhahaaga way xiran yihiin, indhaha kala fur, ha ku ceewoowin meesha.
Så här orättvist att varför händer det här bara till oss?
Waa cadaalad darro waxa annaga keliya nagu dhacay, ayay tiri gabadhaas yar. Annaga keliya dhibka nagu dhacay, dhibaatada naloo geystay, wax cadaalad ma ah.
Jag har förlorat min familj när jag var i Somalia.
Familigaygoo dhan waan waayey oo I lost my family markaan Soomaaliya kasoo tagay, ayay tiri maamadaasna iyaduna. Okay.
När jag kommer hit Sverige jag fått nytt familj och det har min barnen och har min man. Jag ber
Markaan Sweden imidna waxaan samaystay family cusub, caruurtayda iyo xaajigayga. Soomaaliya markaan joogay familykayga maadaama aan waayey oon kasoo tagay, aan meeshaan imid, waxaan samaystay family cusub, nolol cusub, caruurtayda iyo xaajigayga Sweden.
Jag ber Migrationsverket. De kan hjälpa oss att stanna här i Sverige.
Waxaana ka codsanayaa immigrationka ama migrationka ama waaxda socdaalka ama qolyahan sharciga ama dib u dejinta sameeya Sweden inay naga caawiyaan in aan wadanka aan sii joogo, in aan wadanka sii joogno, aan ku sii noolaano, inay naga caawiyaan.
Jag vill inte de ska separera jag och min barnen och min man.
Maamada Xanaan ayaa la dhahaa. Ayadoo oynaysa waxay tiri: ma rabo aniga iyo caruurtayda iyo xaajigayga inna la kala qaado ama ina la maxaa la separation, ma la nala kala leeyahay, aniga iyo caruurtayda iyo xaajigayga in nala qaybiyo, midba meel lagu tuuro, ma raba, bay tiri.
Vi är trött. Tänka på barnen, de född i Sverige. Och de vill ha en framtid här i Sverige. Vilken framtid de har i Västbanken i Palestina eller i Somalia?
Kaasina wuxuu ahaa aabbaha dhalay caruurta. Wuxuu yidhi: waxaan ka codsanayaa Sweden inay ka fekeraan mustaqbalka caruurta. Caruurtaydu ama caruurteenu waxay rabaan inay mustaqbal fiican oo ifayo ay ku yeeshaan, ayna ku noolaadaan wadanka Sweden. Bal mustaqbal noocee ayay ku yeelan doonaan ama mustaqbal noocee ay caruurtaas yaryar ay yeelan doonaan ama nolol noocee ah haddii lagu celiyo wadanka Soomaaliya ama wadanka Falastiin? Okay, qoyskaasaa rabaa marka intaas yar waa wixii ay dhaheen. Marka insha Allahu wixii aan qaldayna nafi shaydaana u sugnaatay, wixii aan saxayna waa kaasa. Kulley arrintaan aadaan uga naxay. Maamadaas waxaa la dhahaa Xanaan Ismaaciil.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waddanka Sweden ay timid muddo hadda laga joogo 20 sano ka hor. 20 sano ka hor ayay timid waddankaanay iska dhiibtay Sweden. Sharcigiyaa loo diiday. Mar labaaday dacwootay, waa loo diiday. Mar saddexaaday dacwootay, waa loo diiday. Saddex mar markaa dacwootid, waxaa lagu dhahayaa waddanka waa inaa isaga baxdid. Ma aysan ka bixin. Waxay guursatay ninkan Falastiiniga ah. Ninka Soomaali maahan, waa Falastiin. Nin Falastiinay guursatay. Saddexdaas caruuray u dhashay, laba gabdhood iyo wiil waaye. Sweden ay ku dhashay. Haddaba 20 sano kadib maanta ayaa waxaa loo soo dhejiyey ayada iyo caruurteedaba in waddanka laga tarxiilo, aysan kusii noolaan karin. Kiiskeedana sidaas lagu laabay, waa inay waddanka ka baxaan. Waa 20 sano ka hor. Caruurtanina Falastiin weligooda ma aysan arkin, Soomaaliyana ma aysan arkin. Waxay ku dhasheen waddanka Sweden. Waxbaa khaldan marku anigu waa fahmi waaye. Ayadoo sharciga haddii loo diiday oo aysan sharci lahayn, dee ninkeeda hadday isku qoran yihiin oo uu sharci leeyahay, caruurta markii la dhalo, dee sharciga Sweden waa la wada yaqaanaa, automatically labada waalid midka sharciga leh ayay toos sharciga ula qaadanayaan. Hadduu kan weyn haysta iyo hadduu kan yar haystaba, waalidkay la qaadanayaan. Marka waalidka haday la qaataan, dee waxa ay isku qoran yihiin, waalidka kalena waa u dacwoonayaan, ama aabihii waay ama hooyadii waay, asagana ayagoo la qaadanaya, sidaan arki jirno Sweden. Marka 20 sano kadib ayadii caruurteeda waa la saaraya haddii la dhaha, I don't know wax meesha ku jiro, waa fahmi waay anigu. Marba waxaan is iri, ma labada waalid baa sharci la-aan ahaa? Labada waalid hadday sharci la-aan yihiin ama midkood sharci kumeel gaara uu haystay oo lagala naqday, sharci kumeel gaara dadka la siiyaa jiro oo aad shaqaynaysid ama shuruudo uu leeyahay, waddanka cashuur bixiyaha ka tahay, haddii shuruudii aad buuxi weyse lagaa ceshan kara xilligii la rabo. Isweyna hadda sida hor maaha, wax walba kumeel gaaray dhiban waa lagaa ceshan karaa xilligii la rabo. Horta aad baan uga xumaa dhibka qoyskaas ku dhacay. Soomaali badan oo ku deganaysaan arkaya oo dhahayo, nin ajnabi maxaa kuu geey, nin Soomaali maxaa u guursan weyse? Wixii waa qornaayeen, waa calaf, calaf waay. Weligaana qofka muslim hadduu yahay, inama almu'minuuna ikhwa, isguursan karaan waddankuu raba ha ahaado, choicekeeda ayadaa leh. Laakiin way ka fiicnaan lahayd nin Soomaali haddii guursan lahayd maanta. Nin Soomaali ugu yaraan, sorry, qorshayaal badan uu ku keeni lahaa. Nin Soomaali wuxuu ku dhihi lahaa, haddii waddanka sharci lagaa diiday, anigana laga diiday, dee aan isaga cararna. Soomaali reer guuraana anaga mugta, anaga sideyna reer guuraa baana. 20-kan sano hadda qof sharci loo diiday meesha fadhiyo oo sharci laan ahayd, yacni ninka inuu ku dheganaa laga yaaba oo intaa wax keenayna Falastiini waaye, hadduu rabo waa nin ajnabi waaye, qorshahaas matoorkaas inuu saaraya laga yaaba, sii jawaa helaynaa uu yiri. Laakiin Soomaali haddaana reer guuraa baa nahay, diidmada koowaad dadka hadday ku dhacdo waa la cararaa, ama Jarmanaa la tagaa, ama Ingiriiska, Yurubtan kale la aadaa, Talyaaniga la iska aadaa, Spain baa la aadaa, maa un baa la aadaa. Soomaali ma fadhinayso. Marka nin Soomaali waa saxo, haddii uu ninka uu ahaan lahaa Soomaali qorshe u keeni lahaa, wuxuu ku dhihi lahaa ugu yaraan adoo diidmahaagii warqadahaagii sharciga lagu diiday aa wadatid, UK daada gal, Spaintaada gal, Talyaanigaa gal, Jarmankaa gal, wadamo kale Yurub iska dhiib. Nin Soomaali qorshaas waa isla wada bixi leedeen, ma fadhiyeen. Ko ama nin Soomaali hadduu asaga sharci leeyahay, adi sharci aadan lahayn oo lagu celinaya adii caruurtii, dacwadii laydinkaga guuleysto, wuxuu ku dhihi lahaa, wad Soomaali gey, dee anaa soo biilanaya, biilkooda anaa dhiibanaya, anaa meel walba joogo, anaa idii imaanaya. Qorshe ungu keeni lahaa, war helaa tala helo mugti. Laakiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu waa taqaanin ajnabiga, ajnabigu igu soo orod maaha. Annaga abayaal Soomaali haddaan nahay, ragga ugu wanaagsan ugu maskiinsan baan nahay. Gabdhahana dib intaas leegay la soo baxaan waa nugu tuntaan abayaal Soomaali haddaan nahay, sababtoo ah haddii la kala tago caruurtaas hooyada loo daaya. Anagu haddii ninka uu isku dhejiya caruurta, adeerkiyaa ku dhigay, habaryartii ku dhigay, kama hadli karo. Sharci waxaa noo yaalla ah hooyada inay haysato, aabbihiina qasab uu ku biilo ilmihi, biilkooda, masruufkooda, waa kaa warka waa dhammaaday. Laakiin dadkan ajaanibta ah, maalintaad nin ajnabi caruur u dhashid, waxaad la joogtaa caruurtaas ama aad la nooshahay keliya ninkaas intaad isqabtiin. Ogo hal gabar ama hal qof oo Soomaali oo nin ajnabi ay kala tageen oo caruurtaas yaalla isi halitus, no, absolutely no. Faarax oo maskiin oo ku dhahayo Ma kusoo biilaya xataa haddii lagu guursado ilmahaaga hayso? Ma umalaysaa? May, waa lagaaga yaacaya. Marka ajnabigu ma wanaagsan. Hadda idin sheegaya, qof walbo dadkaagaad wax ku tahay. Nin Soomaali xataa hadduu kaala dhunto, Gaalkacyo uu kaa geey, Baydhabo uu kaa geey, waa la yaqaana qabiilkii wixii waa lagu keenaya. Ma kaala dhuuman karo. Adeerkiisa, abtiyaashiisa la hadle, hooyiisa la hadle, waa lagaa qaadaa. Laakiin hadda gabadhan dhibka haysta sharciga keli ma ah. Sharcigiyaa loo diiday, wadankii ka baxaa layiri. Dhibka kaloo ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo haysta mataqaan, dadbaa waxay ku leeyihin carruurteeda haddii la siiyey, iyadii carruurta ay baxayaan, waayo ay ooyne. Waxay la ooyeysay meesha ku jiro ma fahmi kartiin. Ilmuhu Soomaali maaha, ilmuhu waa Falastiini. Aabbaha yeeli maayo in Soomaali la geeyo ilmihiis haddii xataa la wada celinayo. Hooyadana ma rabto Falastiin ilmaheeda haddii la siina in Soomaali la aadi rabtaa. Wax ku fikira dadka dhahay doqon miya? 20 sana maxay meesha u fadhidaa? Kan maxay u fadhidaa? Rajo inay lehed ama ninkan inuu ku dheganaa laga yaaba uu dhahay ma bixi ka Soomaali kulli maaha, waa ogtiin. Aad baan uga xumahay hooyadaas, aad baan uga xumahay waxa ku dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tale, way ka murugo badan tahay. Sharci weligeeda la kala ceshan jiray, waa la tarxiili jiray, waa la celiyaa. Gareeqaan waa aragtay, Maraykana laga soo celiyey. It's not big deal. Qaara sharciga loo diida, wadamo kale u cararo, laakiin caruurtii ayaa waddan kale ah. Maanta ka hor 20 sanadoo Sweden joogay, caruurtii ninkii Falastiin uu kaa ceshtay, sharcigii Sweden kaa ceshtay, keligaa guri mugdi ah. Maanta Soomaaliya dii lagu geeyo, nolol cusub bilaa lagu dhaha, ka hor. Ama xataa dadka dhahay maxay waddan kaloo Yurub isaga dhiibi weysay ilmahan haddii uu ka reebto Falastiiniga oo dowladda Sweden sharci ka reebata, maanta Holland ama Germany hadday tagto keligeed nolol cusub 20 sano kadib soo bilow, ka hor guri mugdi ah fadhi sooma. Aad baan ugu xumaa hooyadaas. Loo soo duceeyo inuu Ilaahay gaaladan ka qabto, in Ilaahay sharcigooda deganaanshood inay Sweden sii joogaan. Ilaahay haddii kheyr u jirto Ilaahay u kaso. Laakiin labada dhinac waay, dherigi labada dhinac ka gubta waay. Sharcina waa loogu dhegan yahay, ilmihiina ajnabi waay. Ajnabiga guurkooda nin aad buu u dhib badan yahay, aad. Kan Soomaaliga kan ugu xun xataa kusoo bila uu kuleeyahay ama ku raacay ama Jarmal ugula.